Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf iyada, furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo in iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Wiilkan waxa uu ka soo qaatay marka sidaan anigu fahmo waxay ahayd, wuxuu la jeedaa Samiixo Khaliilay, waxaad qarqarinaysa Ilaahay wuu ogyahay. Adigu yaa kuu sheegay Samiixo waxa ay qarqarinayso? Ma Samiixa qalbigeeda ayaad ku jirtay? Ma Samiixo waxa niyadeeda ku jira ayaad la socotaa? Waxaad daliishatay aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe oo ah: "Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Marka hore ma taqaanaa aayaddan soo nasuulkeeda ama waxa ay ku soo degtay oo aad ugu daliishatay Samiixo Khaliil? Daliilkaaga iyo waxa aad ku tilmaamtay Samiixana ma iswaafaqayaan? Xaggeedse ku ilowda, walaalow? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan, ina bacda adanni itmun. Ma waxaad eed u raadinaysaa barnaamijkii khayriga ay wadeen iyada iyo walaalkeed Dirisle Cabdi, mise dano kale oo gaara ayaad leedahay? Mise waxaad rabtay oo aad jeclayd in baraha bulshada hadalhayntaadu ay timaado oo qof walboo caana uu kaa soo hadlo? Maxaa dembiyu arrinkaasi kaa soo gaarayana haddii ulajeedkaagu uu sidaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samsamii salaamo meel walboo dunida aad ka joogtaan, daawadayaal. Waktigii waayuha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo qiiro leh. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay, maxaa ka jira wararka baraha bulshada dhex wareegaya ee ku aadan in walaasheen Samiixa Khaliil xilli ay khayri wado oo ay caawinayso walaaleed muslimiinta in lagu tilmaamo in ay ka mid tahay dadka shayaadiinta caabuda? Qofka yidhi arrinkaa muxuu ka faa'iidayaa danniga iyo malahda, maadaama uusan caddayn rasmi haysan? Khamar Sugaani oo sidaani oo kale ay baraha bulshada arrinkan bunbuniyeen ayaa waxa lagu kalifay in sida haatan nin diinta soo galayo inuu isku caddeeyo oo uu ashhaato mar kale, iyadoo maalin walba ay ku jirto salaad walba uu dukanayo ashhaatanka salaadiiba laba jeer. Sheekadan ayaan soo koobayaa shaqsiyan, anigoo markii hore ka biyadiidsanaa ka hadalka mawaadiicda saameynta leh ee wax u dhimi kara ajarka bisha barakeysan Ramadaan ee Ilaahay uu yiri: "Fa innahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatuhu wa dacaamuhu, lisaa'imi farxataani, farxatu cinda fidrihi wa farxatu cinda liqaa'i rabbi", oo lagu macneeyey labadaba labada farxad oo uu helayo qofka saa'imka ah, midna inay tahay markii uu afurayo oo uu aad u faraxsan yahay qofka, markii soonka uu dhammaado oo maalinta ciidda ay tahay. Culimo kalena ay ku macneeyeen markii Ilaahay lala kulmayo, qof saa'ima uu la kulmayo, farxadda uu helayo iyo tan ciidda. Siday doontaba ha noqoto, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Inta aanan ka hadlin waxa jira iyo sida ay wax u jiraan, waxaan rabaa inaad ila daawataan wiilkan Soomaaliyeed backgroundkiisa aan si wanaagsan u aqoon, laakiin hadalkiisa igu kalifay inaan barnaamijkan ka sameeyo. Ila daawada.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf iyada, furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo in iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Wiilkan aada wada daawateen oo walaalkeena wuxuu si cad u qeexayaa in walaashan Samiixa Khaliil ay ka tirsan tahay kooxda indhaha, koox oo ugu magac daray.
Oo ula jeedo kooxaha shayaadiinta caabuda. Waxa uu yidhi kooxdaas bay ka tirsan tahay. Waxaa taa dheer, waxa uu leeyahay waxay haatan shitaaraysaa oo ay ku qalqaalinaysaa in kooxdaas uu ku soo biiro Dirisle Cabdi. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, Dirisle cudurdaar buu u sameeyo in aanay la socon, laakiin haddii uu baaritaan sameeyo wuu ogaan karaa, ayuu ku leeyahay muuqaal yar oo uu soo duubay, baraha bulshadana soo dhigay. Waxa ugu daran oo wiilkan ku noqonayo waxa uu yahay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, oo aan filayo inay ku jirto Suuratu Zukhruf, in uu leeyahay aayaddan waxay daliil u noqonaysaa am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Aayadda waxa uu ku soo qoray meesha kore micnaha aayadda oo uu si waadica u soo qoray, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee muhiimka in la weydiiyo u baahanaya waxay tahay: aayad walboo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe, oo iyadu ka kooban 6666 aayadood iyo 114 suuradood, waxay leedahay sabab nusuul. Tusaale ahaan haddaan idiin siiyo, Suuratu Cabasa waxay ku soo degtay nin indhoola ah oo nebiga ku lahaa: "Yaa Rasuul Allah, callimnii maa callamaka Allah." Rasuulka Ilaahow, ibar wuxuu Ilaahay ku baray. Markaasana rasuulka uu ku jiray shir ama beyco uu dad kale la gelay uu ku jiray, oo uu ka meermeeray oo uu ka jeestay. Markaasaa suuraddaasi lagu canaantay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale aayaddan haatan uu daliishanayana sabab nusuul ayay leedahay, oo sabab ayay kusoo degto, iskama soo degin. Sababta aayadda ay kusoo degtay iyo hadafka uu wiilkan ka leeyahay ma isku meelba? Meesha uu ka qaatay ayaan idiin sheegayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa sababta ay kusoo degtay. Sababta ay kusoo degtay waxay ahayd saddex qofood oo Quraysh iyo kuwo kale ka tirsanaa oo Kacbada joogay ayaa waxay isu qabsadeen. Mid ayaa waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay mana arkaya?" Ama waxa uu yidhiba: "Ilaahay mana maqlayaa?" Iyagoo meel gaara jooga ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay mana arkayaa oo hadalkayga ma maqlayaa?" Midkii labaada soo boodo wuxuu yidhi: "Haddii aad u hadasho si jahri ah ama cod kor haddii aad u hadasho, Ilaahay wuu ku maqlayaa. Haddii aad u hadasho laakiin si sir ah, Ilaahay kuma maqlayo," ayuu yidhi. Midkii kalea soo booday wuxuu yidhi: "Ilaahay haddiiba si jahri markaad u hadasho, kor aad u hadasho, wuu ku maqlayo. Haddii aad sir ka dhigtana wuu ku maqlaya." Macnaha iyaga ayaa su-aalaha isaga jajawaabaya oo isnaqdinayo. Sheekada waxay ahayd sheeko sidaasi u eg ama shabahdo, maadaama aan anigu bacdiga si fiican usoo sameyn, laakiin intii aan ka aqiinay sabab nusuulka aayaddaas. Markaasi ayaa aayaddaasi soo degto: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Marka dadkaasaa loogu jawaabayay aayaddaasi oo loo caddaynayay Ilaahay in uu wax walba la socdo, wax walba og yahay, wax walbana maqlayo. Taa waxaa sii dheerba rususha oo loola jeedo markaasi malaa'igta garbaha saaran, qof walba u saaran, in ay qorayaan wax walba oo ay yidhaahdaan. Xitaa wiilkan waxa uu ka soo qaatay marka sidaan anigu fahmo waxay ahayd, wuxuu la jeedaa: Samiixo Khaliilay, waxaad qarqarinaysa Ilaahay wuu og yahay. Adigu yaa kuu sheegay Samiixo waxa ay qarqarinayso? Ma Samiixa qalbigeeda ayaad ku jirtay? Ma Samiixo waxa niyadeeda ku jira ayaad la socotaa? Darajada Ilaahay uu u sheegtay ee ahaa in isaga wax walba uu maqlayo, sir waxa lagu sheegay, wixii la qariyay, wax walba say yihiin uu isaga keliya ogaan karo, mid lamida ayaad ku hadlaysaa. Waxaan si waadix kuu leeyahay, Ilaahaygaaga u toobadkeen, sababtoo ah Ilaahay keliya baa og waxa quluubta ibni aadamka ku jira iyo dadku waxay qarsanayaan. Haddii adigu aad dhahdo waxa gabadhan ay qarsanaysa niyaddeeda ayaan ogahay oo sidaas ayaan u hadlayaa, waxaad noqonaysaa qof awooddii Alle qayb ka mida sheegtay ayaad noqonaysaa, sababtoo ah anigu haatan ma ogi niyaddaada waxa ku jiro.
Adiguna ma ogid niyaddayda waxa ku jiro. Waxaad xukumi kartaa wixii aan sheegto, aniguna waxaan xukumi karaa wixii aad sheegato. Samiixa intay soo fadhiisatay arrinkaas kama hadlin. Adigu waxaad ka hadlayso waa Samiixa qalbigeeda. Walaalow, haddii Samiixa qalbigeeda waxa ku jiro aad og tahay, adduunka dadka joogoo dhan waxa qalbuubtooda ku jirana waad og tahay. Derajadaasina waa derajadii Alla uu lahaa ee Ilaahay uga toobadkeen ayaan marka hore ku dhihi lahaa. Waxaan kaloo ku raacinayaa intaas, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan ina bacda danni ismu." Ma kuusii dheerdheereynayo, malahda qaarkiisu waa dembi, malahda qaarkiisu waa dembi, khaasatan kan aad malaha ka bixinayso adoonan ogeyn qofka quluubtiisa wixii ku jira inaad malaha ahaan u sheegto, aad dhahdo waa sidaa, waa dembi. Ugu dambaynna waxaa aayadda lagu soo qaadanayaa: "Ayuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi maytan?" Walaalkaa kula dhashay oo meyd ah hilibkiisa inaad cunto ma jeceshaha? Maya. Waxay la mid tahay hadallada aad sidaa ka leedahay ama aad siri u dhehe ama baraha bulshada oo muddooyinkii ugu dambeeyay wax walba lagu soo bandhigo ee ku dhehe, wuxuu la mid yahay sidaas ayuu la mid yahay. Aayaddan sharaxaadeeda inaan ku dheeraado mar raba iyo sabab nusuulkeeda oo aan hayo, laakiin waxaan rabay fariintan inaan u furo qofkaasi. Haddii uu ku qanco, falyatafadal, jazaaka Allahu khayran. Haddii aad ku qanci weysana, culimo adiga iyo aniga iyo dad badan ka aqoon badan ayaa jiray, u laabo. Waxaan usoo laabanayaa Samiixa Khaliil. Samiixa walaasha, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kula garab galo khayriga aada wado, adiga iyo walaalkeed Dirisle Marish Beauty iyo inta kale oo aanan xusin ee garabka idinku siinayo howshaas iyo kuwa wax baxsadayba. Waxaa dhacday hadda ka hor in sidaan oo kale ay u galeen dadkan waxaan buunbuuninaya Qamar Suugaani inay ku yidhaahdeen waxa uu ka tirsan yahay qoladaas. Qamar Suugaani markay sidaa lahaayeen, waxay arkeen astaamo ay ku weeraraan ayay arkeen. Waxay ku kalifeen Qamar Suugaani inuu noqdo qof sida haatan diinta soo galay oo intuu soo istaagay meel soo baraha bulshada yimid ku ashhaatay. Waa ashaadankii uu salaad walba uu dukanayay ku dhex jirtay min laba jeer iyadoo ah. Adigu haatan hadalkaas yuu saameyn kugu yeelan iyay waxa ay meelaha wadwadaan oo adiga lagugu dulminayo oo la rabo in lagaaga weeciyo jihada saxan ee aad ku socotay, aad ummadda muslimiinta ku caawinayso, yaan lagaa soo weecin oo laguu soo weecin inaad qof u jawaabto ama inaad qof wax ka tiraaho. Haddii jawaabi la qaadanayo, mid filan baan u diray, waana wax aad iyo aad iyo aad u xun. Aayadda wiilka uu daliishaday dadka lala hadlayay, bal eeg, dib u laabo wiilow, fiiri yaa lala hadlayay aayadda. Ma qof muslim baa lagu lahaa mise qof mushrik baa lagu lahaa ee aayadda kusoo degtay? Dib u raac. Wixii aan qalday oo aan qalday shaydaan xaggii bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa billaahi tumu minii. Muuqaalkan ma dheereyna, intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.